New booliskan iyo ugaadeenkan aad kusoo celcelinaysaan, hadday xanaaqaan walahi cagtaan ilmarinayaa. Biyo maal baanahay, bajamaal baanahay, waxba ma yeelaysa, waxba kuuma qabanayaan. Ogaadeen Ilaahay baa badiyey. Dee Ilaahay dii badiyeyna buud ba walahi kugula tumanayaan. Dee goorgoorta ninka xoog weyn hortaa ayuu xanaaqaaya. Walaalow xishood, xishood, xishood. Intii goorgoorta muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku maamaada geelow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Mashruucii dir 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 baanu nahay, saanaanu nahay baan warkaaga hayaa maanta. Odayaal ayaa Muqdisho ku shiray. Odayaashaasi waxa ay dhaheen deegaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee dhowaan dagaaladu ba'an ay ka dhaceen ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga soo abaabulay ay soo weerareen ayaa dabcan haddana waxa ay aflagaadeeyeen beelaha Daarood, waa aflagaadeeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Maxamed Mustafa Cagjarna waa aflagaadeeyeen. Yacni haddana beelaha Daarood oo dhan way aflagaadeeyeen. Waxay dhaheen dhulka iyaga naga qaadayeen. Hadda waa nimanka Gaashaamo, Daroor, Gaashaamo, Daroor iyo Xarashin bay ka degaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaana soo dejiyey 1988-dii ayay iyagoo qaxoontiya soo degay. 90-kii markii dowladdu dhacdayna jingaraha iska tuureen, way deegaan ahaan baa la dhahay dad Etoobiyaan hatiin. Dhulku waa dhul dhulweynihii Ogaadeen weeye region. Nin 1988-dii soo degay oo la ogyahay caddayntiisii raggii damintay ay nool yihiinba ama rag laga hayaba ayaa wuxuu taagaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed isagoo saddex degme ka dego, minority-ga ugu liita ah, dowlad deegaan kalaan samaynaya, saanaan yeelaya, saan yeelaya. Odayaashani waa odayaal Dir ah, koonfurta Soomaaliya joogaan. Waxa ay ku baaqayaan dagaal, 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 dagaal. Buunka colaaday tumayaan. Waxay leeyihiin ka kacay, ka kacay, waa nalagu soo duulay, Ogaadeen baa nagu soo duulay. Muuqaalkaas la eegana.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradkii aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inuu ku hayo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Odayaashii xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhulballaarsi xoogle uu ka socdo deegaanada ay beeshu ka degantaha gobolka Afdheer, waxaana ay intaa ku dareen in beelo kale la soo dejiyey dhulka deegaanka u ah beesha.
Annagoo ah beelweynta Direed, war-saxaafadeedka annagu wuxuu daaran yahay dhibaatooyinka ka socda ama ka taagan xuduudda, gaar ahaan cabashadu waxay ka taagan tahay deegaanka Washaaqo iyo inta u dhaxaysa degmada Baarey. Waad la socoteen ayaantan cabashooyin badan baa socday, dadkii deegaanka dhib badan baa lagu hayay, waxaana ku hayay dhibaatadaas maamulka gobolka Afdheer ayaa dhibaatadaa ku hayay oon u kala hadhin, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay iyo hadduu ka degmada Baarey yahay.
Waxaan leenahay nin walba deegaankiisa ha dego. Ninkii deegaan dadaad rabo waa la iska dhicinaa. Hadhow dhibaatadii ka timaadana maamulka dowladda deegaanka ay aaba leedahay iyo maamulka gobolka Afdheer. Waxaan uga digaynaa dabkaas inaan la hurinin oo dadkaas meeshoodii loo celiyo, dadka beerahoodii iyo deegaankoodii loo dhaafo. Haddii loo dhaafo waayo wixii dhaco maamulka ay aabba leedahay.
In Cagjar asagaa wuxuu ka cabanayay inuu maamulkii asaga ka horeeyey Cabdi Iley inuu dhibaato u geystay oo walaalkii u geystay iyo wuxuu maamulkaasi ay geysteen uu ka cabanayay. Maanta asagoo jooga inuu maamulkiisu uu shacabkii iyo dadkii isku kiciyo, la isku soo guuro, wax soconaya maaha. Waxaan maamulka Baarey wuxuu wadaa dhib ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inuu cawaaqib xun ku keeno.
Dadkan beesha Direed qoys ka mid aha dega. Waxaan maqlaynaa in lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay deegaankoodii iyo dhulkoodii, beerahoodii, in dad la kor saaro la rabo. Waxaan ku baaqaynaa annagu nabad. Shirweynahan beesha Direed waxay isugu yimaadeen nabad. Ma rabno annaga in dhibaato aan hurinno, laakiin hadday nagu kalifto inaan tegi doonno inoola egto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ninkii magaala rabiyeed buu degi karaa, Washaaquu degi karaa, Rabdhuuruu degi karaa. Halkaa Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii balaayadaada raba boodkaaduu ka qoryaystaa. Meesha la sheegaayo ee laleeya beer waa bartaan ariga ku raacee. Meeshaas inkastoo xuduudta, laakiinse waxay xisaabsantay gobolka Bakool, degmada Rabdhuure hoos tagtaa. Waa ognahay. Balaayada hala joojiyo, dhul idinkuma yara. Maamulka Baareyna waxaan leeyahay, maamulka gobolkaba ka fiirsada. Waan ognahay laba beelood oo wax isku qabsata ma aha, way siyaasadaysan tahay.
Haddaad maanta usa aragtaan gobolka kilinka shanaad inaad madax ka tihiin, hobna haysataan, ciidanama samaysataan, tii Siyaad Barraa wax naga qaadi way, saraakiil baa hogaamin jirta, annaga waan ognahay.
Laakiin waxaa u moodaa saraakiisha ciidamada beeshan Ogaadeen ee Liyu Booliska hogaamiyo caqligii geelka wakhtigii la jiray geelaha la kala dhacaayay, caqligay dowladnimadan yimaadeen. Taasaa keenayso in awoodda isbidaan, ummadda isla deganaayeen inay magacii ku boobaan. Taas inuu ka digtoonaado oo horta madaxweynaha arrintaas hoos u fiiriyaan qabaa.
Reerka meesha la soo dejiyey waa reeraan deegaan ahaan jirnay, hadda ka horan dhib badan ina dhex maray. Ayagu iskama soo guurinoo reerkani ma aha dad iska soo guura meesha soo degay ma aha, waa dad la soo raray. Waxa soo raray waxaa weeye gobolka Afdheer waaye, waan ognahay gobolka Afdheer iyo degmada Baari labadaasa soo raray. Marka hore wixii meeshaa ka dhaco aakharihi adduun iyagaa la weydiin doonaa. Dhibaatadii meeshaa ka imaato ayagay aab dhihi doontaa, maxaa yeelay iyagaa soo raray reerka.
Maamulka Baarey ayaa wuxuu soo raray qabalihii Sirsirre, wuxuuna soo dejiyey qabalaha Oshaaqo, beertii Dixirley. Waxaana wax la qaadan kara maaha. Cid hadda kahor dhul intay kala qaadatay xoog ku qaadatayna ma jirto. 34 sane burburka waa la dagaalamayay. Cid hadda qabiil qabiil meel ka xoogayna ma jiro.
Waxaan leeyahay nabadda, nabadda, nabadda ha lagu dadaalo. Haddaad nabadda diidaan oo maamulkiina la hadli weydaan oo maamulku uu wax diido oo war-saxaafadeedkan uu gaaro dowlad deegaanka uu gaaro, madaxweynaha dowlad deegaanka uu gaaro oo uu wax ka qaban waayo oo uu la hadli waayo, waxaa yeeri doonta oo xaqiiqo ah marka la dhinto oo la barakaco oo la gubto, faraha laga gubto oo meel la istaaga la waayo, yaa waxaa imaan doonta nabad baa la rabaa. Nabaddu hadday fiicantay inta la nool yahay ee aan la dhiman, inta aan la barakicin.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Waacis oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafeed kulanka laga soo saaray ayaa sheegay in maamulka gobolka Afdheer uu hurinayo colaad dhex marta dadka deegaanadaasi, waxaana ay digniin u direen guud ahaan maamulka deegaanka Soomaalida.
Shirka maanta halkan ka dhacay waxa uu cambaaraynayaa.
Okay, kaylada halka igu daa. Odayaashani waa odayaal ku nool magaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Odayaashani waa odayaal waaweyn. Dagaal bay ku baaqeen. Waxay dhaheen buunka colaadaanu yeerinayna. Haye, buunka colaadda haddaa yeerisa, adiga yaa kaaga futa xun? Biyamaal baa tahay. Biyamaal maxaa la dhahaa? Biyamaal ma dad baa? Dad baa mise bini'aadan? Biyamaal baa Ilaahay kaa dhigay. Maxaa ka fool xun? Maxaa ka fool xun? Biyamaal baa tahay. Marka kole anu kulama yaabayo adiga oo biyamaal ah maanta Ogaadeen u hanjabaya dir iyo balniyo. Anu waxaan la yaabanahay, adduunka waxaa ugu xun baa la dhahay riyuhu hadday daba leeyihiin iyagaa isku qarin lahaa. Biyamaal iyo bajamaal Ogaadeen maanta u hanjabaya. Gobolka Afdheer degmooyinkan ka sokeeya, adeer, deegaanka waxba kama digin. Deegaankaba yani 1988kii wax soo degto waa nila raraya, dhulku ma guuriya, dadkaa guura. Odayaashani Xasan baa dabada ka wada, Xasan baana le yani hadla, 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 hadla. Marka kolley odayaashani waa odayaal malakal mowdwadee. In yar u kaadiye, in yar u kaadiye, ilma adeerayaalo. Odayaashani waa odayaal bala wadatee, balaa wadata. Odayaashani balaa wale wadata. Marka kolley anigu lama yaabani odayaashani balaa wadata, balaa salagle, balaa salagle. Odayaashani waa odayaal bala wadatee, bal waa u yara dhowraynaa. Nimankaa Ogaadeen bay la kaftamayn. Anu waxaan la yaabanahay, war ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa. New booliskan iyo Ogaadeenkan aad kusoo celcelinaysaan hadday xanaaqaan, walahi cagtaan ilmarinayaa. Biyo maal baanahay, bajamaal baanahay, waxba ma yeelaysa, waxba kuuma qabanayaan. Ogaadeen Ilaahay baa badiyey. Dee Ilaahay dii badiyeyna buud.